Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane, isdiiwaangeli muwaadin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa xalay soo gebagaboobay diiwaangelintii gobolka Saaxil oo ka socotay degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Waxay ka koobnayd 90 goobood oo ay ka howlgaleen shaqaale dhan 400 iyo gaadiid dhan 140 gaadiid ah. Waxaa kale oo ka qayb galay ciidamada qalabka sida. Waxaa kale oo ka qayb galay xisbiyada, madaxda dowladda iyo komishanka oo hogaaminaya hawshaas iyada ah. Ilaahay si guul ayuu noogu soo dhameeyey. Xalay ayay noo soo wada xeroodeen dhammaantood, goobihiina waxay ku dhammaadeen si nabadgelyo ah. Maadaama culays badani ka jiray gobolka Saaxil, waxaanu garannay inaannu goobaha qaar kordhinno muddo kooban. Goobaha aanu kordhinnay waxaanu u kala baxayaan laba qaybood: qayb hadhaa ah oo aanu ku reebnay lix goobo, lix tiim oo wareegi doona guud ahaan gobolka Saaxil meelihii culaysku ka jiray. Waxaa kale oo jira goobo iyaguna ah shan oo la kordhiyey muddo 3 casho ah oo ku xidhiidhsan afartii casho hore deegaanka ay socotay diiwaangelintu. Goobaha la kordhiyey waxaa ka mid ah saddex goobood oo gudaha magaalada Berbera ah iyo laba goobood oo midna ku taallo waddada Burco tagta ee Berbere ka baxda, midna ku taallo waddada Berbere ka baxda ee tagta magaalada Hargeysa. Degmada ta aanu ka kordhinay dhinaca waddada u baxda dhinaca Sheekh waa Laalays. Waxaanuna ku darray 3 maalmood oo ku xidhsami doona afartii casho ee hore, waxayna bilaabmi doontaa isla maalintaa ku xigta. Isugeyntoodana waxay noqon doontaa 7 casho. Goobta kale ee dabadda ayana aanu kordhinay waa Sheekh Abdaal oo aanu ku darnay 3 casho oo ku xidhiidhsan afartii hore. Iyaduna waxay bilaabi doontaa, isla xidhiir ku noqon doontaa afartii casho ee hore, 7 casho inay sugeyn ay noqon doontaa. Waxaa kale oo iyana la sameeyey lix tiim oo wareegaya guud ahaan gobolka Saaxil meelihii culayska badani ka jiray. Tiimka koowaad waxa uu ku egyahay magaalada Berbera, waxaana uu joogayaa 7 casho, waxaana uu bilaabayaa shaqadiisa 18-ka bisha, waxaana uu soo gebagaboobayaa 24-ka bisha Disembar. Waxaana uu joogayaa toddobada cashoba goobta Daaroole oo ka tirsan gudaha magaalada Berbera. Tiimka labaad isna magaalada Berbera gudaheeda ayuu joogayaa, 7 casho ayuu shaqaynayaa. Shaqadana wuxuu bilaabayaa 18-ka bisha, wuxuuna soo gebagabeynayaa 24-ka bisha Disembar. Waxaana uu toddobada cashoba joogayaa degmada Burcasheekh oo ka tirsan gudaha magaalada Berbera. Tiimka saddexaad isna waxa uu wareegi doonaa bannaanka magaalada Berbera iyo Sheekh, waxaana uu ka bilaabi doonaa tiimka saddexaad shaqadiisa tuulada Geelokor oo uu joogi doono 3 casho oo ah 18-ka, 19-ka iyo 20-ka bisha. Waxa uga sii gudbi doonaa 3 casho oo kale. Waxa uu uga sii gudbi doonaa 4 casho oo uu ka bilaabi doono degmada Sheekh, goobta Sheekh Abdaal, oo uu ka bilaabi doono 21-ka, 22-ka, 23-ka Disembar. 3 casho wuxuu joogayaa Geelokor, 4 cashona wuxuu joogayaa Sheekh Abdaal. Waa tiimka saddexaad. Tiimka afraad wuxuu joogayaa 3 maalmood Mandheera, degmada Mandheera, oo ah 18-ka, 19-ka iyo 20-ka. Waxa uu uga sii gudbayaa goobta biyo fadhiisinka oo uu joogi doono 21-ka, 22-ka. Waxa uga sii gudbayaa degmada Bulaxaar oo uu joogi doono 23-ka iyo 24-ka bisha. Tiimka afraad, tiimka shanaad waxa uu isna ka howlgelayaa bariga Magaalada Berbera oo uu ka bilaabi doono deegaanka Laasciidle oo uu joogi doono 2 maalmood oo ah 18-ka iyo 19-ka bisha. Waxa uga sii gudbi doonaa deegaanka Beeyadhaadheer oo uu joogi doono 20-ka, 21-ka iyo 22-ka bisha. Waxa uu halkaa uga sii gudbi doonaa 23-ka bisha uu shaqada ka bilaabi doonaa deegaanka Qaraadh oo uu joogi doono 23-ka iyo 24-ka. Tiimka lixaad waxa uu 18-ka bisha ka howlgeli doonaa degmada Go'da Weyn oo uu joogi doono 18-ka iyo 19-ka. Waxa uu uga sii gudbayaa deegaanka Suuqsade oo uu joogi doono 20-ka iyo 21-ka. Waxa uga sii gudbayaa halkaas degmada Sheekh oo ah goobtii Sheekh B ee saddexdii cashe hore lagu kordhiyey oo uu joogi doono 22-ka, 23-ka iyo 24-ka. Sidaa ayay kusoo gabagaboobi doontaan deegaankii kordhiska ahaa iyo deegaankii hadhaaga ahaa ee lagu reebay deegaanka gobolka Saaxil. Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan muddadaa loo kordhiyey oo ay tagaan goobaha loo cayimay. Haddii deegaanka uu ka fog yahay, run ahaantii waxaan ku boorinayaa inay deegaanka ugu dhow sanduuqu yaallo ay tagaan si ay isugu diiwaan geliyaan. Annagu waxaan ku salaynay sanduuqa markaanu dhigaynay goobaha dheeraadka ah sidii markii hore diiwaangelinta looga galay iyo sidii degmooyinku ay u aastaysnaayeen. Waxaan ku boorinayaa dadku inay ka faa'idaystaan muddada loo kordhiyey. Wabillahi tawfiiq.